Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan muuqaal kale iyo barnaamijkeenii Fikrad iyo Faallo. Fikradda maanta aan jeclahay in aan idinla wadaago waa fikrad ka hadlaysa ama ka sheekeynaysa arrimaha waxbarashada. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa sociocultural theory. Sociocultural theory waxay leedahay details ama faahfaahin aada u fara badan. Insha Allah maalinba mid ayaan ka hadli doonaa, laakiin tan aan rabo maanta inaan ka hadlo waxa weeyaan su-aasha ah: sidee qofka haddii uu rabo inuu waxbarto, safar noocee ah ayuu maraa, ayuu galaa? Marka aragtidan waxay sheegaysaa qofka wuxuu ka bilaabaa meel la yidhaahdo unknown area, waa point A, meel uusan qofka waxba garanayn, waxba uusan ka aqoonin, jaahil uu ka yahay. Buug iyo qalin buu wataa, fasalkii ayuu soo galay, ardaydii ayuu dhex galay, macallinkii ayuu hor fadhiistay, isagoo markaas raba in uu wax barto, cilmi in uu helo, tacliin in uu yeesho. Meesha la rabo marka in uu aado waxaa weeye known area, meel isaga uu yaqaano, cilmi uu ka bartay, aqoon uu ka kororsaday, fasalkii uu ka barmoosay, mowduuc iyo conceptyadii laga hadlayay uu ka soo qalanjabiyey, degree uu ka soo qaatay. Marka point A inuu qofku ka bilaabo, point B uu aado, waxaa dhexda ku jira safar aada u dheer. Safarkaas garaaf waxaa lagu tilmaamaa ah in mar qofka kor uu aadayo, marna uu hoos imaanayo, haddana mar qofku kor uu aadayo, haddana mar kale qofku uu hoos imaanayo. Safar noocaas oo kale ah ayuu qofku marayaa. Mar waxaa laga yaabaa qofka in uu A uu helo, haddana waxaa laga yaabaa qofka in uu F helo, haddana qofka waxaa laga yaabaa in uu C helo, haddana qofka waxaa laga yaabaa in uu A helo. Safarkaas markaa zigzaga ah, garaafka zigzaga ah oo kor iyo hoos ah, oo sida wiifowga oo kale ah, ayuu qofku wuxuu ku jirayaa in muddo ah. Marka safarkaas waxaa la yidhaahdaa learning space. Intaa dhexda ku jirta oo qofku uu ka bilaabayo unknown area, uu imaanayo known area, waxaa la yidhaahdaa learning space. Waa spacekii uu wax ku baranayay. Dadka qaar waxay ku tilmaamaan frustration area, waa areadii jahwareerka, sababtaa qofku waxa weeye waddo toos ah oo uu ku soconayo ma jirto. Waddadaas warwareega ah, kor uu aadayo, hoosuu u dhacayo, haddana kor uu aadayo, haddana hoosuu u dhacayo, hoos cabaar uu joogayo, haddana kor uu imaanayo, kor cabaar uu joogayo ayuu marayaa ilaa inta uu ka dhammaysanayo waxbarashada. Aragtida marka waxay anfacaysaa dadka ardayda ah in aysan ka niyad jabin waxbarashada iyo aqoonta. Sidoo kalena waxay anfacaysaa dadka macallimiinta ah in ay ogaadaan ardaydu in ay safarkan marayaan, loona baahan yahay wax badan in la kaalmeeyo, la caawiyo, loo dhimriyo. Waxaan jeclahay marka waxaa weeye muuqaalkan wax badan inaad ka faa'iideen, ka barateen. Muuqaalkan dadka kale la wadaaga, dadka kale gaarsiiya. Aynu isla soconna insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.